Qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer oo maanta mudaharaad isugu soo baxay magaalada Burco ayaa si adag uga hadlay kufsiga xarunta agoomaha Hargeysa loogu geystay Cawo Xariir Raage. Haweenka ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in Cawo hesho cadaaladda, sharcigana la hor keeno ciddii ka dambaysay falalka kufsigaahi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Cawo cadaalad ha hesho, Cawo xaqeeda ha hesho. Cawo raggii wax u geystay ee dhibaabaha u geystay cadaaladda ha la hor keeno. Madaxweyne, ka shaqee, adigaa ka mas-uula, adaa dalka xukuma, adaa dadka xukuma. Dambe bes ma noqonayso, lagamana aamusayo, lagamana jeesanayo, waxna ma qarinayaan. Madaxweyne, waa inaad ka shaqaysaa oo Caawo cadaalad soo saarta xaqeeda.
Aanu isugu soo baxnay tan uubka aan nooceeda hore loo arag, inanta yar ee da'da 14-ka ku jirta ee sideedda nin loo maxay tahay loo helay, ee sideediiba sharci darro looga sii daayey, ee aan waxba loo qabanin, ee xaruntii agoomahee la geeyey iyadoo ka soo jeeda qoys danyara oo duruufaysan oo xanuunsanaya, halkii ammaanka lala mooday maxay haytay kaga dhacday cadaalad darradaasi, maxkamadii laga sugayay garsoorkana cadaalad darradaasi ka soo baxday. Waxaanu leenahay cid kastoo ay qusayso oo uu horreeyo garsooraha sare maxkamadda Hargeysa, inanta yar arrinkeeda hoosa loo eego, Cawo cadaaladdaheeda ha la soo saaro.
Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan isugu soo kaaya saaray oo aanu ka dhiidhiyaynaa oo aanu ka danqanaynaa inanta yara miskiinta ah ee xaqeedii la qariyey, ee xanuunsanaysa, ee waxaan kugu idhi dhibaataysan, ee aan wax allaale waxaad xaqeedii ka qabatay aanay jirin. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, dalka Somaliland cadaalad buu ahaa, cadaalad baa lagu shaqaysan jiray. Halkaa maanta waxaan ku gaadhnay cadaalad bay ahayd, horumar bay ahayd. Caalamka meel walba waad arkaysa waxa ka dhacaya. Dalkeennu maanta wuxuu ku fiican ama maanta aynu guulaha ku dhalnay ama maanta aynu horumarka ku gaadhnay waa cadaaladda. Cadaaladdii dalka haddaad ku soo celin weydo oo aad wax ka qaban weydo, taa wax badan baa dhacaya.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa golaha baarlamaanka, waxaanu u sheegaynaa golaha guurtida, waxaanu u sheegaynaa wasiirada, waxaanu u sheegaynaa waxgaradka, waxaanu u sheegaynaa cuqaasha, waxaanu u sheegaynaa culimo udiinka, waxaanu u sheegaynaa maxay ahaytoy hay-adda xaquul insaanka, inanta yar ee Cawaraage ee la dulmiyey ee xaqeedii la aasay.
Miyaynu caburin yeellaa? Miyaynu dulmi yeellaa? Waanu diidnay, waanu diidnay oo aqbali mayno. Hesho Cawo cadaalad ha hesho, cadaalad ha shaqayso. Mudane madaxweyne, annagoo halkaasaan taagannahay.
Waxaan doonaynaa in maxay tahay cadaalad Cawo hesho, in arrinka Cawo hoos loo eego, in maxay ahayto dadkii dembiilayaasha ahaa ee falkaa geystay in abaalkooda la mariyo, qaarka maqan ee aan la soo qaban in la soo qabto oo cadaaladda la hor keeno, naloo soo xidho. Annagu ceeb ma wadno, laakiin cadaalad baanu doonaynaa.
Cadaalad baanu u baahannahay. Ragga suuqa daaqaya ee inanta yar baabi'iyey ee magaalada lagu sii daayey ha la soo qabto, cadaalad ha naloo keeno.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, waxaanu meeshaa isugu soo nimi ee waxaasoo dumar isugu yimaadeen, ee waxaasoo dumara marwooyin isugu yimaadeen, ee aanu cadceed iyo bacadka u taagannahay. Madaxweyne, waxaanu tirsanaynaa dulmi. Adigaa madaxweyne ah, adigaa dalka noogu dhaartay, adigaa maalinkan maalin yidha cadaalad baan idinku dhaqayaa. Waxaanu maanta u taagannahay Cawo, cawaanu u taagannahay halkaa Cawo meeshii amniga ay lagu bidayey ee maalinkan maalin loogu soo saaray amniga ee ah xarunta agoomaha ah, halkaasa Cawo lagu dulmiyey. Mudane madaxweyne, go'aanka adigaa leh dheer. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay inay Cawo cadaalad hesho, inay Cawo cadaalad hesho, inay Cawo cadaalad hesho, Cawo cadaalad ha hesho, Cawo cadaalad ha hesho, Cawo cadaalad ha hesho.
Madaxweyne, waxaan ka cawaanaa inay Cawo cadaaladeedu hesho. Madaxweyne, Cawo kama lidato Caasho Puntland. Laba nin baa kufsaday, labada ninba waa loo dilay, saddex nin baa kufsaday. Madaxweyne, Cawo kama lidato cadaaladda in Cawana la kufsado, kuwaana loo dilo. Cawo cadaaladeeda ha hesho. Madaxweyne, Cawo cadaaladeeda ha hesho.
Waxaanu kaa codsanaynaa Cawo cadaalad inay hesho.